Ciyaarahana aad baan u taageeraa oo aan jeclahay.
Ciyaarahana wada daawada?
Haa, waan daawada. Liverpool baan taageeraa.
Liverpool baa taageertaa. Saaxibka tuweerta Liverpool baa taageertaa.
Laba baa tiri oo 100 soo baxaysa. Maaha, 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 okay. Maaha, maaha.
Isku adag.
Ah.
Ma isku dayid bilaad kaga soo Xisaabta ma jecli.
Xisaabta ma jecliye. Mar
Walaa waxaan jeclaan lahaa fiisa cimroon hooyada xajka ku geeyo.
Fiisa cimraad jeclaan lahayd aad hooyada xaj ku geysay. Maasha Allah. Xamse, waa guulaysatay, lacag hadiyada baad ku guulaysatay. Hambalyo. Barnaamijka su-aasha MMTV qofkii u horreeyay guulaystana waa tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii su-aasha Ramadaanta iyo telefishinka MMTV iyo sidoo kale shirkadda Wabco Mobility oo markaasi wakiil ka ah shirkadda Isuzu oo Somaliland iyo dunidaba ka iibisa gaadiid casri oo wax ka taraya ganacsiyada kala duwan ee reer Somaliland, weliba fursad weynna u soo bandhigtay, kaasi oo gaadiidkaasi qiimo dhimis loogu sameeyey. Barnaamijkan ayay shirkaddaasi qayb ka tahay maalgelintiisa iyo qurxintiisa labadaba. Haddaba barnaamijkeenna su-aalaha Ramadaanta ama su-aasha Ramadaanta MMTV, qofka ku guulaysta waxa uu heli doonaa hadiyad, weliba hadiyaddaasi oo ah mid lacaga oo MMTV iyo Isuzu ay ugu tala galeen shacabweynaha kala duwan ee reer Somaliland ee barnaamijkani qaybta ka noqonaya. Haatan waxay la taagan qaar ka mid ah shacabka reer Hargeysa oo aan ku kulanay bartamaha suuqa. Soo dhowo walaalo.
Waan dhowey.
Inuu magacaaga?
Kamaal.
Kamaalow, horta waa barnaamijkii su-aasha MMTV iyo shirkadda Isuzu ay iska kaashanayaan. Hadda aad su-aal baa lagu weydiinaya, haddaad garato lacag baad ku guulaysanaysaa. Bal ugu horreyn barnaamijkaad u aragtaa?
Haye.
Barnaamijkan ugu horreyn saad u aragtaa?
Waa sax, waa wanaagsan, aad baan u soo dhaweynaya, barnaamij wanaagsan.
Aad baad u soo dhaweynaysaa.
Aad baan soo dhaweynaya.
Su-aalaha lagu weydiinaya waxay ka koobnaan doonaan kuwo taariikha, kuwo dhaqana, kuwo suugaana, kuwo diiniya, ciyaari baan iyaguna ka maqnayn. In kuwibaad sile aduud ku wanaagsantahay?
Waxaad doontabana weydiin.
Waxaba bisinkaad u qabanaysaa.
Bismillah.
Bushqadaa yar baad kala soo bixi doontaa warqad. Bisinka u qabo.
Lambar 7 baa soo baxay.
Lambar 7 kuu soo baxday. Waayahay, su-aashaas su-aal diiniya kuu soo baxday. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: sheeg xaaskii ugu horreysay ee uu guursaday asxaabigii la odhan jiray Sayid binu Xaaris. Waa asxaabigii la odhan jiray Sayid binu Xaaris, xaaskiisii ugu horreysay ee uu guursaday. Su-aashaas biska maad u qabaan?
Ah.
Biska u qabo. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. May ku mar kale.
Asiya.
Asiya.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haase ma tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga maxaa?
Kamaal.
Kamaal, sacabkaa loo tumo. Aad baad mahadsantahay Kamaalow, maad garanin, maalinta baad guulaysan doontaa. Hambali saaxib. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd xaaskii ugu horreysay uu guursaday asxaabigii la odhan jiray Sayid binu Xaaris. Jawaabtuna waxa weeye Saynab bintu Jaxsha. Markaa muu garanin. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Cabdinaasir Dirs.
Cabdinaasirow, barnaamijka ma la socotay?
Lama socon maayo, laakiinse barnaamij jeclahay.
Iminkaad la Waad jeceshahay.
Haa.
Su'aalo diiniya, kuwo taariikha, kuwo dhaqana, kuwo ay isugu jiraan, kuwabaad jeclaan lahayd inay kugu soo beegmaan?
Jeclahay anugu.
Waa xagga diinta.
Waayo, Ramadaan baa lagu jiraa, diinta in la hormariya fiican.
Maxaad filanaysaa?
Waxaan filanayaa dee su-aal fiican baan filanaya.
Oo aad biska u qabato.
Oo diinaha filanaya, bas ka qabto.
Sanduuqa yar baad u tegi doontaa, waad la soo bixi doontaa. Talo maxaa u soo bixi doonaa? Xaggan ka soo jeestaa laguna arko. 29 baa u soo baxday. 29, 29kaasi horta xisaab baa kuu soo baxday. Xisaabtaasi waa xisaab aad isaga fudud, laakiin dee xagga diinta doonaysa horta dee nasiibkaaga horta dee waxay noqotay su'aal diiniya may noqon, laakiin waxaa kuu soo baxday su'aal xisaaba. Su-aashaas su-aash may bedel ma jiro, bedel ma jiro.
Ma xisaabta ma jeclaan anugu.
Xisaabta ma jecli.
Diinta jeclahay.
Hay, laakiin nasiibkaaga kuu soo baxday.
Haa haa.
Marka waa xisaabtaasi xisaab adagna ma aha.
Aye, ii sheeg.
Lacagna waad ku guulaysanaysaa. Horta lacag intee leeg baad jeclaan inaad ku guulaysato?
Wixii Ilaahay siiyo maya.
Wixii Ilaahay ku siiya, mid yar mise mid badan? Labadaba. Waay, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wadarta afar tiro oo dhaban ah, dhaban oo dhaban ah, wadarta afar tiro oo dhaban ah oo marka laysu geeyo afartaa tiro waxay noqonayaan 100 bay noqonayaan. Horta dhaban iyo kiisoo kala garmaysid. Waay, marka afartaa tiro dhabanta ahi marka laysu geeyo 100 ay soo saarayaan. Biska u qabo.
Maya, shan maaha, dhaban waa kisii weeyaan.
Biska u qabo.
Dhaban baa tiri oo 100 soo baxaysa. Maaha, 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 okay. Maaha, maaha.
Dadkan in aad dhegi 10 dee ku celi 10 iyo Saddex.
Weeyaan. Waa dhaban dee ka toban.
Waa 10, waa dhaban, laakiin waxaan ku idhi afar tiro dhaban ah marka laysu geeyo 100 bay soo baxayaan.
Maaha dee, waa kisii wey taas. Su-aasha diin ma iga bedesheen?
Su-aashaas waa adag tahay.
Haa.
Ma isku dayidin bilaad kaga soo qaad.
Xisaabta ma jecliye.
Xisaabta ma jecel.
Mar labaad.
Ma celis walaal, ma jiro. Aad baad u mahadsan tahay, waad istijaabisay. In aad u mahadsan yahay. Jawaabta su-aashaasi ayaan markaa eegi doonaa. Jawaabtaasi waxay noqonaysaa afarta tiro waa 22, 24, 26 iyo 28. Haddii laysu geeyana waxay noqonaysaa 100. Aad baad mahadsanta walaalo. Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowey saaxiib.
Magacaa?
Magacayga Xamse Jaamac.
Xamsi. Xamsi, waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysto hadiyad baad helaysaa. Su-aal waxay isugu jiraan waa dhinaca diiniga iyo maadiga labadaba. Kuwaad sidaad ku wanaagsan tahay?
Labadaba waan isleeyahay.
Labadaba biskaad u qabanaysaa. Bushqada baad u tegeysaa, su-aal baad la soo baxaysaa.
16.
16 ku soo baxday. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg sanadkii ugu horreeyey ee la hindisay fiidiyowga ama muuqaaladan la duubo, sanadkii ugu horreeyey ee muuqaal la duubo ama la hindisay.
Bismillaah. Haddaan isku dayo waxay ahayd 1931-kii. 30-kii, haa.
Maxaa tihi? 1930-kii.
Haa.
Mar kale maad ku celin?
31-kii.
Bal intaad isu geysato 1900 iyo waa markii u dambeysay, waanaad u dhowdhowdahay. Haddaad ku adkaysanayso waa suuragal inaad guulaysato. Bisigama qabo.
Bisiga waan u hayaa niyo 31-kaas ku daysa.
31-kaas, 1931-kii. Magacaa?
Xamsi.
Xamse, waa guulaysatay, lacag hadiyada baad ku guulaysatay. Hambalyo. Barnaamijka su-aasha MMTV qofkii u horreeyay guulaystana waa tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Miyaad ku nasiibsay mise waad garanaysa?
Niyo inaan garanay waan garanayay mene.
Mise waad ku nasiibsay?
May, waxaa iskaga qabsanaa 31-kii iyo 30-kii tay, laakiin waan garanayay inay 930-kii.
Laakiin Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta ee MMTV oo lagu guulaysanayo hadyado ay ugu muhiimsan tahay in qofka su-aal garta jeebkiisa loogu shubi doono, isla halkuu joogo uu lacag markaasi qaadan doono. Su-aalaha la weydiinayo waxay isugu jiraan diini, waxay isugu jiraan taariikh, dhaqan, weliba dhaqankii Soomaaliga, iyo sidoo kale waxaan iyaguna meesha ka maqnayn in cayaarihii oo iyaguna markaas su-aalaha qayb ka ah. Sidoo kale barnaamijkani waxaa maalgelintiisa qayb ka ah shirkadda Isuzu oo markaasi ay wakiil ka tahay shirkadda Wabco Mobility. Waa Isusuna waxay bulshada reer Somaliland uga faa'iideynaysaa oo usoo bandhigaysaa gaadiid 0 kilomitir oo cusub oo markaasi looga faa'iideysan karayo ganacsiyada kala duwan ee reer Somaliland, weliba inta bisha Ramadaan lagu guda jirana qiimo dhimis ay ugu samaysay. Walaal, soo dhow.
Waa dhow walaal.
Magacaaga?
Cali.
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 Caliyow, barnaamijka saad u aragtaa?
Waa xubay, waa barnaamij aad u fiican.
Waa barnaamij aad u wanaagsan.
Haa.
Dee, lacag baa lagu guulaysanayaa. In su-aal lagu weydiiyo oo dadkana aad u faa'iideyso, adiguna aad faa'iideyso, dhaqaalena aad ku guulayso, sidaad u aragtaa?
Waxa weeye waa si fiican.
Waa wax weyn.
Haa.
Waayahay, bushqada baad u tegi doontaa, waxaad la soo bixi doontaa xabad waraaqa. Soo dhowow saaxiib. Maxayna kuu noqotay? 21 bay kuu noqotay. Maxaad filanaysaa? Ma su-aal diiniya, ma mid dhaqana, ma mid suugaana, mid ciyaar? Markaad isqiimayso kuwee ku wanaagsantahay?
Horta mid kasta inta badan.
Mid kasta waa isku dhaf baatay markaa. Waay, waxay ku odhanaysaa su-aashaasi. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waa imisa tirada muruqyada uu bini aadamku adeegsado marka uu hadlayo?
Waa 43.
43.
Haa.
Mad garanaysay mise biskaad u qabtood ku nasiibsay?
Ya.
Mayaa horaad u garanaysay mise waad ku nasiibsan?
Ma waa ku nasiibiyey.
Ka war haddaan ku dhahdo fursad kalan ku siinayaa, tiro kale ku sheegto?
Ma intaas ku adkaysanaya.
Biskaad u qabanaysaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waayahay. Magacaaga maxaa?
Cali.
Caliyow, Cali, sacabkaa loo tumo, sacab badana loo tumo. Cali aad buu mahadsan yahay. Jawaabtaasi ma uu garanin. Cali, aad baad mahadsan tahay, waa istijaabisay.
Waan dhowanahay.
Magacaa walaalo?
Nimco Jaamac.
Nimcooy, waa horta su-aashii Ramadaanta MMTV aad ku jirtaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad garato hadiyad baad helaysaa. In maxaad jeclaan inaad ku guulaysato?
Yacni aniga haddii la weydiin waxaan ku guuleysan.
Oo jeclaan lahay imka su-aasha aad tusaale ahaan aad garataba oo aan ku odhan lahay hadiyad baan ku siinayaa, maxaad jeclaan lahayd inaad hesho?
Walaa waxaan jeclaan lahaa fiisa Cimroon hooyada xajka ku geeyo.
Fiisa cimraad jeclaan lahayd aad hooyada xaj ku geysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su'aalaha lagu weydiin doona waxay isugu jiraan dhaqan, diini, taariikh, ciyaaro, suugaan, waxaas dhan ba isugu jiraan. Kuweebaad sidaad ka jawaab karaysaa?
Wallaahi horta diintuna waa iska caadi, ciyaarahana aad baan u taageeraa oo aan jeclahay.
Ciyaarahana waa dadaawada?
Haa, waan daawada, ka Liverpool baan taageeraa.
Liverpool baa taageertaa. Saaxiibka tuweerta Liverpool baa taageertaa. Waad mahadsan tahay. Way halka bushqadaa yar baad kala soo baxaysaa warqad. Bismillah, biskanood u qabatay. Waay, lambarkaaga noo sheeg. Lambar 10 baa kuu soo baxay. Waay, lambar 10, lambar 10 baa kuu soo baxay. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa, su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca samada koowaad.
Samada koowaad.
Magaceeda. May adag su-aashu?
Wallaahi waan soomanahay, waan hayay, laakiin way iga dhex.
Malaa dee gaajada aynu.
Aa, koley afurkuna uu soo dhow yahay.
Markuu soo dhow biska ma qabanaa?
Haa, bismillah.
Bismillah.
Samada koowaad wallaahi waan hayay oo
Yar inaga yara baxsay.
Haa, nebi markii la dhaliyo aad u dhegeysanay samada intuu qof ugu tegay, xitaa gabadha Fircoon xagga joogtay, marka aad way iga baxday samada.
Ma ku nasiibinaa?
Ya.
Ma ku nasiibinaa? Maad ku nasiibin?
Wallaahi.
Mise su-aasha iska hanaynaa?
Waan iska hanaynaa, waa caadi, haa.
Waad mahadsanta walaalo, isku day wanaagsan baad samaysay, hambalyo. Insha Allah hooyana cimrada way tegi doontaa. Aad baad mahadsanta Nimcoy. Su-aashaas samada koowaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa Rafiica. Tahay daawadayaal, meel kastoo joogtaanba Rabadaan mubaarak. Waxaa halkaasi noogu soo dhammaaday barnaamijkeenii weydiinta su-aasha Rabadaanta ee telefishinka MMTV ay iska kaashanayeen shirkadda Isuzu oo ay wakiil ka tahay Wabco Mobility. Waa maalintii labaad ee ay soconayaan weydiimahani, su-aalahani oo lagu guulaysanayo lacag, islamarkaasina ah kuwo laga faa'iidaysanayo dhinaca maadiga iyo diiniga labadaba. Maantana waxay noqotay maalintii labaad oo xidhiidha. MTV ay waxay sugayaan qofkii koowaad ee su-aal garta ee markaasi jeebkiisa lagu shubayey lacag, isla wakhtigaas iyo goortaasna loo dirayo.